Wanay ahayd markii ay Somaliland hay-adda WHO caafimaadka adduunku ay u keentay qalabkii lagu shaybaadhayey caabuqani halista fayraska ee COVID-19 ee lagu magacaabo PCR, kaasi oo dhowaanahanba ay gacanta ku hayeen khubaro ay hay-addaasi u soo dirtay inay ka shaqaysayeen, islamarhaantana ay ka dhigaan mid howlgalkii loogu talagalay u qabta bulshada. Waxaana ay xukuumadda Somaliland sheegtay in haatan uu qalabkaasi shaybaadhkii si rasmiya u shaqaynaya, islamarhaantana qaybo ka mid ah dadkani haatan ay shaaciyeen wasaaraddu lagaga shaqaysiiyey oo lagu tijaabiyey shaybaadhkaasi. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa arrintaasi sheegay, isagoona agaasimuhu sheegay in qalabkaasi shaybaadhka waqti xaadirkani uu yahay mid gudanaya shaqadiisa, islamar ahaantana wixii ka dambeeya maanta lagu baari doono kiisaska kala duwan ee caabuqa COVID-19.
Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheega dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu 3dii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay, oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeennaa shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn. Ka uu baadhitaankii bato ay kaysaskii soo kordhayaan. Waxaa cad oo jirta in xanuunku uu bulshada ku dhex jiro oo uu bulshadeenna dhexdeeda ku jiro, oo laga helayo dad aan dibadda ka iman ama mararka qaarkood aan la kulmin dee cid la og yahay xanuunkaa inay qabtay oo contact ah. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabmay, sidaynu horeba u sheegnay, fayskii ahaa in bulshada dhexdeeda uu xanuunku ku fidayo. Haddii ay taasi timaaddo, waxaa imanaysa in aanay cidna aanay ka haysan damaanad inuu iman karo xanuunkani. Marka maadaama aanay cidna damaanad ka haysan inuu xanuunkaasi asiibi karo, arrinta muhiimka ah ee dadkeenna waajibka ku ahi waxa weeye inay qaataan talooyinka iyo tusaalooyinka aan halkan soo marinayno. In badan waxaad moodaysay dadku inaanay u dhug lahayn ama aanay ka dhacsanayn xanuunkani inuu jiro, amaba ay u haysteen si dheeldheela, amaba dadku maadaama aanay arag cid badan oo xanuunkan u jiifta, cid u dhimanaysa, dad badan oo buka aanay arag, inay lahaayeen amba xanuunku horuu inoo soo maray, amba xanuunku inaga beri horuu inaga tegey, amba kuududiyihii unbuu ahaa. Taasi iminka waxay muuqataa inaanay soconayn, xanuunkiina uu bilaabmayo. Marka dadka waxaan leenahay qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato, oo qof walba xanuunkan maadaama qofna aanu damaanad ka haysan inuu ku dhici karo, qof walba gurigiisa ha joogo, hana qaato talooyinka iyo wacyigelinta aynu dadka bulshada halkan u marinayno. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu celcelinayaa in bishaa Rabadaan dadku ay ku cibaadaystaan guryahooga, oo la yareeyo dhaqdhaqaaqa, oo la yareeyo socodka, oo la yareeyo dibadu soo baxa aan qofku aan muhiimka ahayn. Waxaan dadka uga digaynaa inay tagaan meelaha buuqa ah.